Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiga. Anagu hadalno mowduuceena waaba xasaasi ma galabta, saaxiibayaal. Mowduuca inta badanna wuxuu ku saabsanaanaa Allu Arjun. Saaxiibayaal, Allu Arjun saakadii hore ayaa gurigiisa la imaaday. Ciidamada booliska ayaa saaka imaaday, gurigiisa ayaa lagala baxay, waana la xiray, saaxiibayaal. Xiritaankan marka wuxuu daba socdaa 4-tii Disembar oo bishan bilowgeeda markii tiyaatarada la saarayay filimka Allu Arjun, waxaa dhacday tiyaatar Shandee la dhaho oo ku yaala Hyderabad ayaa waxaa ka dhacay isbuurasho oo ah, laakiin sababtaas waxaa iska lahay Allu Arjun. Allu Arjun ayaa imaaday, sikadiisa ku imaaday. Markuu imaadana isbuurashadii iyo wixiiyaa meesha ka bilowday. Gabadhan 35 jirka ee lagu magacaabo Rafati ayaa meesha ku geeriyootay, saaxiibayaal. Wiil ay dhashay oo xambaarsaneedna naqaska ayaa ku xiran, ilaa iyo haddana kooma ayuu ku jiraa. Laakiinse saaxiibayaal, Allu Arjun sida hadda warbixinada aan ku helino waxay leeyihiin maxkamadda Telangana ayaa islamarkii loo gudbiyey 14 sano oo xarig ah ayaa gunta loo geliyey, saaxiibayaal. 2 isbuuc jeelkoo soo taabana waa soo kaneeceysana ninka odagaa. Kolley team Allu Arjun aad ayaa ugu xunaa ninkan in la xiro, maadaama filimkiisa tiyaatarada oo aad u gelgelayo. Sidoo kale isla isbuuca dambe waxaa la rabay inuu Maraykanka u aado, 10 magaalo inuu kusoo wareego, xayeysiin usoo sameeyo filimkiisa, maadaama uu rabo inuu u tartamo bilada Oscarka 2025-ta. Laakiinse wixii oo dhan waxaad u malaysaa hal bacaad lagu lisay inuu noqday, saaxiibayaal, maadaama ninkan odagaa jeelka loo taxaabay. Hadda wararka soo baxaya waxay leeyihiin ninkan markii saaka xabsiga gurigiisa lagala baxay, saldhigga deegaanka ayaa la geeyey, wareysi ayaa laga qaaday. Kadib magaalada Hyderabad saldhigga ugu weyn ee ku yaalo ee lagu magacaabo Jikadbaali ayaa si toosa loogu xiray ayaa laleeyahay. Warqad toosa waxaa soo baxday in 14 sano ninkan lagu xukumay. Inta kiiskiisa la baarayo meeshiisa ayuu ku jiraa, laakiin ninkan dacwadiisana waa ay socotaa. Asagu wuxuu ku andacooday markuu shilka dhacay kadib ayuu maxkamadda tegey, wuxuuna sheegay inuu falkaas wax dembiya uusan ku lahayn. Sidaas ayuuna maxkamadda ugu soo tegay asaga iyo aabihiisa Allu Arvind. Laakiinse ma aqaan hadda wax dareenkan wax kiciya ilaa hadda lama yaqaano. Ninka horta gabadha qabo Rafiti ninkeeda ayaa saldhigga tegay 2 maalin ka hor. Dacwadii waa uu gudbiyey shilka markuu dhacay kadib, dacwada waa uu gudbiyey. Markii la xiray, dacwada markuu gudbiyey kadib, 2 maalin kadib Allu Arjun ayaa saaka loo imaaday, xabsiga ayaa la geliyey. Laakiinse taageerayaashii Allu Arjun iyo dhammaanba dadyooga Hindiya aad ayay ugu xumaadeen markii la xiray. Laakiinse xumaatadaas kadib waxaa dhalatay Rafadi oo ah marwada meesha ku geeriyootay iyo wiilkeedu kooma ku jira ninka qabay ayaa saldhigga ku laabtay Hyderabad, wuxuuna u sheegay Allu Arjun kiiskan waxa luga oo ku leeyahay haba yaraataahe malahan ayuu yidhi. Keliya hala ii baaroo yidhi kaamirooyinka shaleemada ku xirneed, qofkii xaaskeyga dilay oo ku is istaaga oo dhibaatada u geystay waa laga arki karaa ayuu dhahay. Laakiinse Allu Arjun wax qalada kuma oosan lahayn meesha, xaaskaygana ma oosa dilin, mana oosa ku istaagin, mana oosa buuran. Laakiinse dad ayaa si ku talagalo u istaagay. Qof dhan oo bini aadana oo nool oo meel jiifo miyaa la iskaga is istaagaa? Su-aashu waa maya. Laakiinse markay dhacdo celebrity caana, saaxiibayaal, oo qof caana markuu meesha imaado, adaaba sheegayaba mid dhul jiifaba adiga hooyadiis baa laa ka dhigay, qofku wuu ku istaagaaba, waa la yaqaanaaba dadka caanka dhibaatadaas waa ay leeyihiin. Laakiinse ninkan hadda islaanta marxuumadan meesha ku geeriyootay ninkeeda wuxuu ku andacoona ayaa la leeyahay oo saldhigga mar kale oo warqad uu geeyey Allu Arjun kiiska xaaskeyga wax lagu kuma lahaa ninkaas, hala iska sii deeyo ayuu yidhi. Laakiinse dhag jalaq looma siinay, waxaan dhag jalaq looma siinay ninkan. 14 sano ayaa gunta loo geliyay. 14 sano kadib ayaa la ogaan doonaa inuu kiiska asaga ku leeyahay in kale. Waa waxyaabaha saldhigga ka jiro, si fiican ayaa loo yaqaanaa, saaxiibayaal. Marka arrintan waxaa la leeyahay dadka qaar hadda filimada falanqeeyo iyo wararka iyo siyaasiyiinta waxay leeyihiin arrintan waxay salka ku haysaa ayaa la leeyahay Pawan Kalyan iyo Allu Arjun, waayo Pawan Kalyan iyo Allu Arjun waa wiil iyo adeerkiis. Saas ay taana iskuma ficna ayaa laleeyahay qoyska, labada qoys iyo labadoodaba iskuma ficno. Marka dagaalku xaalku Allu sahal umuuraha waaye. Kolley marka in Pawan Kalyan inuu xaggiisa jiro ayaa laga yaabaa ayay leeyihiin dadka wararka falanqeeyo iyo siyaasadda iyo dhammaanba markii Twitter X aan baaray. Marka kolley Allahu aclam, lama yaqaano Pawan Kalyan inuu shaqo ku leeyahay uu leeyahay ninka odagaa dembiga dusha laga saaro. Laakiinse wax walba ka filo waayo Hinduugan waa dhib badan yihiin. Soo sharaftiisa u ilaaliyo wiilkiisa Allah ka dhigay xabsiga ayuu u gelinaa. Marka kolley warbixintaas ayaa ka cusbeed ninkii odagahay. Jalaayaasha ka hadlana waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, oo hadda ii muuqdo hal jilaa oo keliya ayaan ujeedaa, waa Varun Dhawan. Varun Dhawan oo hadda Jaipur ku sugan.
Oo filimkiisii Baby John xayeysiin u sameynayay ayaa meesha ka hadlay. Asagoo xayeysiin u sameynaya wuxuu leeyahay in Allu Arjun superstar la mida oo noocaasoo kalaa in xabsi la geliyo qalad uusan geysan waa wax aad loogu xumaada ayuu leeyahay. Xaggee jireen ayuu yidhi booliskii iyo baalkii qolyihii ammaanka sugaya ee joogay shaleemada markii la isku buuranayay? Booliska iyo ciidanka oo ammaanka shaleemada sugaya xaggee ku maqnaayeen oo leeyahay oo security-ga markii Allu Arjun dhacdo oosan lug ku lahayn oo qof ha soo dilo oosan dhihin iyo anaa dilana oosan dhihin in loo xiro weliba 14 maalmood oo xabsiga uu galo, taasi cadaalad darro waayo ayuu leeyahay. Dowladda Hindiya waxaan ka codsanaa, Allu Arjun wax qalada malaha, hala soo daayo ayuu yidhi. Waxaan hubaa Varun Dhawan waa harka actorka keliya ama jilaa keliya oo Hindiya kasoo jeedo oo arrintan sida saxda uga hadlay. Actorkan keliya ayaa hadda iiga muuqda, saaxiibayaal. Waxaana laga yaabaa saacadaha soo socdo inay soo kordhaan ayaa laga yaabaa, saaxiibayaal, actorkan warbixinadiisa micnaha qofkay ka hadli lahay. Marka haddeertaan kulley ninkii odaga ahay hadda xabsiga ayaa la geliyey, meel oo kasoo laaba karana ma joogo, dacwadiisana waa la baaraa ayay leeyihiin sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Bal aan kasii soconne, bal wararkii ugu dambeeyey maxay leeyihiin, saaxiibayaal, oo aan helayno? Wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan, saaxiibayaal, oo filimkiisa ku saabsan, waxaa lagu soo warramaa maantay rikoorka wuxuu kala wareegay ama uu jebiyey ninkii odaga ahaa Kalki. Prabhas filimkiisii lagu magacaabayo Kalki ayuu saldalada ka xayuubsada, saaxiibayaal. Kalki waxaan xasuusanaa inuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal lacag gaaraysa kun iyo bahalkii kun iyo wuxuu soo xareeyey 1000 crore, 1042 crore ayuu soo xareeyey sida hadda warbixinada aan ku helayno. 767 crorena gudaha Hindiya ayuu ka soo xareeyey, halka haddeertaan Pushpa 2 oo soo xareeyey 1060 crore, 867 crorena oo gudaha Hindiya kasoo xareeyey. Marka Pushpa 2 867 crore ayuu kasoo xareeyey gudaha Hindiya, halka bahalkii Kalkiina gudaha Hindiya uu kasoo xareeyey 767 crore. Marka gudaha Hindiya iyo worldwide grosskiisa dibad iyo dalba Pushpa 2 ayaa la wareegay. Waxa iisoo haray af Hindiga iisoo hara, saaxiibayaal. Af Hindiga Kalki wuxuu soo xareeyey 275 crore ayuu soo xareeyey sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Ninka odagaana Allu Arjunna 400 oo crore ayaaba waxaa uga dhimanba 30 crore miya mase 20 crore, wax saas ayaa uga dhimanay. Marka labada dhinacba af Hindi gudaha Hindiya worldwide grosskiisa Kalki waa la dhaafay. Filimka labaad oo hawada lagu wareysta waxaa ka mid a, saaxiibayaal, filimka Shah Rukh Khan hogaamiyaha oo ka ahay oo lagu magacaabayo Pathaan. Ase dhanba gebi ahaantiisaaba la dhaafaba. Shah Rukh Khan filimkiisa Pathaan wuxuu soo xareeyey 1055 crore ayuu soo xareeyey, halka Kalkiina 1062 crore uu soo xareeyey. Kaasii gudub, waxaa timaadaa Jawan. Jawanaana lagu sii socdaa hadda, wadada Jawana lagu sii socdaa. Jawan wuxuu maroyaa, wuxuu joogaa 1,160 crore ayuu soo xareeyey filimka worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Marka wadada lagu soo jiraa, beri iyo beri dambaba waa la dhaafaa Jawan. Waxaa kaloo kusoo xigaa laleeyahay filimka saddexaad ee Hindiya ugu lacagta badan waa KGF Chapter 2 waaye. Asagana waxay u badan tahay ayaa laleeyahay in cagta la mari doono, saaxiibeen. Cafwan, ka raali noqda, waa filimka afraad waaye oo Hindiya ugu lacagta badan. Wuxuu soo xareeyey KGF Chapter 2 1215 crore ayuu soo xareeyey. Waa filimka labaad ugu lacagta badan, halka filimka saddexaad oo yahay 1230 crore, waana filimka RR. Marka Pushpa 2 waxay leedahay shirkadaas aniga waxay leedahay Pushpa 2 waxaa laga yaabaa inuu u dhowaado filimka lagu magacaabayo Bahubali 2 oo soo xareeyey 1700 oo crore, ku dhowaad 1700 oo crore soo xareeyey. Pushpa 2 inuu u dhowaado ayaa laga yaabaa oo filimka saddexaad uu noqdo Pushpa 2 worldwide grosskiisa dibad iyo dal, halka Dangalna oo soo xareeyey 2070 crore. Marka filimka Dangala Hindiya lacag ugu lacagta badan, Bahubali ayaa ku xigo, RR ayaa ku xigo, KGF, Jawan iyo Pathaan. Iyo hadda wuxuu joogaa kaalinta lixaad maaqaan, meelahaas ayuu joogaa, saaxiibayaal. Filimka lacagaha ugu badan kasoo xareeyey waxaa keliyoo ka badan Dangal, Bahubali, KGF, RR iyo waxaa ka badan iyo Jawan bisaa ka badan. Shantaas filim oo keliya ayaa ka badan. Booska lixaad ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Marka waxay u badan tahay Jawan, RR iyo KGF 2 maalmood oo isku xigta inuu dhaafo ayaa laga yaabaa, uu Bahubali agtiisa, Bahubali 2 agtiisa inuu dego ayay u badan tahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan uga jeedno. Sidoo kale wararka kale hal iyo laba maxaa ka mid a, saaxiibayaal, maadaama xaalku oo Allu Arjun oo ku fooraro bal maalmahan wararka bal hal iyo laba aan kaga taabto ninkii Rocking Star Yash ahay filimkiisii KGF Chapter 2, saaxiibayaal, Mumbai shaqadiisii waa 80% waa uu soo gebagabeeyey ayaa laleeyahay. Wuxuu u socdaa, wararka hadda ugu dambeeyey waxay leeyihiin jadwalka xiga London ayaa la aadaa, jadwalka kusii xigana waxaa lasii aadi doonaa dhankaas iyo Ruusiya ayaa lasii aadi doonaa. Filimkan waa pan India movie, cidna shaki kama geli karto. Ninka waa rock star Yash, waa ninkii KGF Chapter 2 kala kiciyey, saaxiibayaal, oo Bangalorena sumcadda usoo jeediyey, koonfurna sumcadda mar kale usoo jeediyey. Sidaa darteed filimkan Geetu Mohandas ayaa directorkee. Gabdho badan oo xayna sida gabadha lagu magacaabo Kiara Advani, Huma Qureshi, Tara Sutaria, Nayanthara, Shruti Haasan, dhammaan gabdho fara badan ayaa ku jira filimkan laleeyahay, inkastoo hadda aanan lasoo shac bixinin. Filimkanna waxaa hogaamiye ka ama agaasimayo gabadha lagu magacaabo Geetu Mohandas. Filimkaana kulley sanadka dambe ayaa la daawanaa, laakiin waqtiga ay tahay lama sheegin. Laakiin haddeertaan labada jadwal oo soo socoto, London iyo Ruushia ayaa lagu soo duubi doonaa ayaa laleeyahay wararka ugu dambeeya. Saaxiibayaal, aan kasii soconnay filimkii lagu magacaabay SMP oo Mahesh Babu filimkiisa 29aad ahay. Saaxiibayaal, wararka ugu dambeeyey waxay sheegayaan gabadha lagu magacaabo Priyanka Chopra in lagu soo daray. Haddii gabadhan ay run ay noqoto, filimka cirka ayuu sii galaa, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, gabadhan waa Hollywood to Bollywood waaye, Hollywood iyo to Hollywood iyo Hollywoodka iyo Bollywoodka ayay u dhexeysaa. Waa gabar ambassador banaankeeda ku dhacday. Filimkay kasoo muuqataana waa filim banaankiisa ku dhacay. Waxaan xasuusanaa filimka hadda ugu dambeeyey, filimkii Matrix 4 inuu ahay ayaa umalaynaa, filimka oo Hollywoodka ahay oo dhankaas digitalka in lasoo geliyay ayaa umalaynaa. Matrix 4 filimkaasay kasoo muuqatay, taxanahaas ay qaybkeed. Marka gabadhan miisaanka culus waa Priyanka Chopra. Wararku hadda waxay leeyihiin filimka lagu magacaabayo SMP waa ay saxiixatay. Warkan hadda rasmi ma aha, S.S. Rajamoulina ma uusan xaqiijin, shirkadda filimkan soo saaraha ka ahna DV ma aysan xaqiijin. Marka waan ka war sugaynaa ilaa iyo rasmi lasoo dhahayo iyo official leh waan ka war sugaynaa. Laakiinse gabadhan hadda waxaa lagu waramaya in filimkan confirm uu yahay oo Priyanka Chopra ay ku jirto. Mar labaad ayay wada shaqayn doonaan Mahesh Babu haddii filimkan gabadhan ay soo korto. Hadda kahor filimkay kusoo caanbixaysay inuu yahay aan u malaynaa koonfur ayay ka imaaday gabadhan. Markii soo caanbixaysay Mahesh Babu ayay filim la samaysay. Haddana filimkan filimkii labaad inuu noqdo ayaa laga yaabaa oo filim taariikhi ah, saaxiibayaal. Asxaabee, marka mawduuceena halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.